Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maalin kaloo wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaynu sii qaadanaa ama aynu sii wadanaa maadadii joogtada inoo ahayd ee inoo soo socotay ee la odhan jiray stand ICT ama Information Communication Technology baynu qaadanaa. Markaa cashirkiisii labaad, chapter 3, application software, lesson 2. Markaan leenahay application software lesson 2, lessonkan ka horreeyey ama maalintii hore waxaynu soo qaadanay lessonkii koowaad oo aynu uga soo hadalnay application softwaresku waxay yihiin, siyaabaha loo isticmaalo. Waxaynu warbixin ka soo bixinay Wordka iyo featureskiisa, calaamadaha iyo siyaabaha inta badan loo furto. Maanta waxaynu qaadan doonaa applicationkii labaad. Markaynu application leenahay, sidaynu maalintii hore soo sheegnay, waxaynu qaadanaa markaa kuwooga standardka ah inta badan la isticmaalo ama office programmeska la yidhaha. Maanta waxaynu qaadanaa application softwareska baa inoo sii socda, kii labaad baynu qaadan doonaa. Laakiin markaynu intan qaadano, ardaygu waxa uu awood u yeelan doonaa, ama application softwareska markaynu dhamayno, kow, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu wax ka sheegi doono open Excel and create Excel file and sheets, inuu macnaha siyaabaha loo furto iyo Excelku waxa uu yahay uu ka sheekayn doono, maadaama aynu casharkan inta badan ku qaadan doono Excelku waxa uu yahay. Pointiga labaad waxaynu ku arki doonaa understanding the Excel rows, columns and cells. Waxa la yidhaahdo Excel row, cell and columns maxay yihiin? Waynu definition baynu u samayn doonaa. Benefits of using Excel programs waxaynu dhigan doonaa ama aynu akhriyi doonaa faa'iidooyinka uu Excelku u leeyahay bulshada caadiga ah ama isticmaalkiisa baynu ka sheekayn doonaa. Marka sawirkaa meesha hoose kaaga muuqda marka waxa uu yahay waa applicationskii. Midda aynu qaadanna marka waa midda dhexda ah, waa midda cagaarka, Excel ama egas inta badan ex ama egas baa ku qoran, waa calaamada arkaysaan inta badan ee cagaarka ah. Intaa markaynu qaadanno, aynu ka sheekayno, ardaygu waxyaalaha aynu sheegno dhan buu awood u yeelan doonaa. Marka cashirka qaybta ugu horeysa ciwaanka waxaa ku qoran Excel maxaa la yidhaahdaa amase spreadsheet maxay tahay. Haddaynu qeexno oonu definition u samayno, sidii kii hore aynu usoo nidhi, waa the most important application, marka inta badan ugu isticmaalka badan yahay. Excelkuna waxaan leenahay waxa uu yahay software program produced by Microsoft. Shirkadaasa inta badan soo saarta. Waa mid ka mid ah software programmeska computerka ku jira la isticmaalo. Microsoftigu it allows user to organize, format and calculate data with a formulas using spreadsheet systems. Marka kii hore hadduu ahaa allow, qofku wuxuu ogolaanayaa to create, edit and printing, ka waxaan leenahay faa'iidadiisu waxay tahay, ama inta badan markaynu define garayna waxaan leenahay waa software application qofka isticmaalahana u ogolaanaya informationadii, warbixinadii uu qorayay inuu ku samayn karo organizing, format inuu adeegsan karo formatting. Macnaha format markaynu leenahay meesha ma tirtirayo, laakiin format waxaa la yidhahdaa markaynu terminologyga ICT-ga joogno, waxaan leenahay waa changing the appearance of the document, muuqaalkii shaygu uu lahaa baan wax ka bedelaynaa. Calculate data, inuu wax ku xisaabsan karo oo Excelka waxbaa lagu xisaabsadaa isagoo isticmaalaya formulaska inta badan ay leeyihiin waxa la yidhaahdo spreadsheet. Marka maanta kadib haddii lagu weydiiyo maxaa uu yahay spreadsheet ama Microsoft Excel, waxyaalaha inta badan meesha aynu kusoo sheegnay baa sheegaysaa. Waxaa leeyahay software program loo adeegsado inta badan to organize, format and calculate data with formulas using spreadsheet. Waxaasaa markaa akhriyaysaa. Calaamad ahaan sheeg haddii lagu yidhaahdo ama sawirkiisa lagu soo dhigana, oo adiga arkaya waa calaamadda cagaarka. Waxyaalaha ku qoranna waxaa la yidhahdaa inta badan Excel. Haddaynu sii wadno Excelka aynu hadda soo sheegayna, marka features buu leeyahay. Featureskaasi waxay yihiin calaamaday leeyihiin marka wax lagu garan karo, sidii Wordku uu calaamadaha u lahaa. Waraaqda Wordka markaad furatay waxay noo soo baxay features kala duwan oo fara badan. Marka featureska Excelka kuu soo baxaya, waraaqdii Wordka maxaa ku qornaa? Markaynu waraaqdii ama documentkii Wordka furnay, maxaa ku qornaa features? Tusaale ahaan, halkan waxaa ku qornaa waxa la yidhahdaa window controls, oo waxaa ku jiray egas calaamadii minimize iyo maximize. Tan sidii oo kale ma tahay? Featureska calaamadiisuna waa noocee, waa sidee? Waxyaalahaasaan markaa inta badan sheegi doonaa. And this application have a different features from other application. Waxa uu leeyahay calaamado kala duwan marka loo eego inta badan shayada ofisyada ama waxay softwareska inta badan la isticmaalayo. Kow, waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo workbook. Maxay tahay? Pointiga labaad waxa uu yahay worksheet maxaa la yidhaahdaa? Waa arki doontaa marka iyagoo faahfaahsan. Pointiga ku xiga waxa uu yahay rows maxaa la yidhaahdaa, columns maxaa la yidhahdaa, aan inta badan cells. Marka intaasi waa calaamadaha uu leeyahay Excelku. Mid kastana waxaa arki doontaa marka iyadoo faahfaahsan ama sawiran oo nooc ay tahay. Haddii wax laga weydiiyo featureska Excelka wax ka sheeg, intaasa sheegi doontaa: workbook, worksheet, row, column and cells. Intaas marka waa calaamadaha ay leeyihiin. Marka haddaynu u horreysiino workbook iyo worksheet, iyada waxaa ku arki doontaa meel kale markaad insha Allahu waqti kale gaarto, laakiin kuwa inta commonka ah syllabuska inugu qoran, midda u horeysa haddaynu aragno, rows maxaa la yidhaha?
Rowska markaynu sheegayno, definition baynu u samayn, sawirkiisuna waa kaa meesha hoose inta badan kaaga muuqda. Row waxaan leenahay running horizontal lines ama horizontal lines waa shayada horizontalka. Horizontal maxaa la yidhahdaa? Waa joogutaxa 1, 2, 3, 4, 5. Kuwaasaa markaan leenahay this is called rows. Marka waa xarfaha ama waa sida sawirka kaaga muuqata, waa shayada sidaas u taagan ee inta badan noocaas u qoran baa la yidhahdaa 1, 2, 3, 4, 5 aynu information ku qorayno baa waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa horizontal lines. And in the grid layout of the worksheet, rows waxaan leenahay are numbered with numerical value such as waa rowsku waa numbers kuwaasoo ay ka mid yihiin tusaale ahaan 1, 2, 3, 4, 5 noocaasiya. Waa idinka arkaya sawirkana maxaa ku qoran? Meesha ay ku qoran tahay sum maxaa is hoos yaalla? 96, 93. Haddaa aragtaan 105 inta highlightka lagu saaray maxay tahay? Macnaha way is hoos taallaa. Marka shay kasta oo joogutaxa oo saas macnaha isku daba yaalla baa waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa rows, waa shayadaasi. Marka row haddii lagu weydiiyo, waxaa kaaga filan inaad tidhaahdo waa horizontal lines, waa laynanka saa isku daba yaalla 1, 2, 3, 4, 5 informationka ku qorayno. Dhanka kalena haddaa aragtay, macnaha dhanka xagga bidixda haddaad ka bilowdana maxaa ku qoran? Number baa ku qoran saa sawirkaaga muuqata 1, 2, 3, 4, 5. Kuwan isdaba yaalla magacyada ay ku qoran yihiin oo maxay? Waa rows, saas isku daba yaalaan. Meesha ay cellska ku qoran yihiin dee ilaa xagga hoose gaaraya marka isdaba yaalla. Marka waxaa la yidhaha horizontal lines waa shayadaasi saas u qoran ee isdaba yaalla. Pointiga labaad waxaan arki doonaa maxaa la yidhaha columns. Columnsku waxaan leenahay are vertical series of cells in the spreadsheet, waa shayada verticalka is active saa isku ag yaalla. Maxaa ka mid ah kuwani? Hadday ahaayeen rows, kuwan waxaan leenahay saa u yaalana waxay noqonayaan markaa columns. Oo halkan maxaynu ku qornaa tusaale ahaan A, B, C, D. Marka kuwaasi warbixinta aynu ku qorayno ee noocaas u eeg baa waxaan leenahay waxaa la yidhaha columns. Meesha waddanka arkaya maxay is ag yaalla? Columns A, B, C, D waa shayada saas u yaalla. Markii hore haddii uu taagnaa, hadda maxay noqotay? Waa sidaas. Marka haddii qeex lagu rahaa isagana waxaad leedahay vertical series of cells on the spreadsheet, waa kuwa verticalka ah ee jiifutaxa ah ee saa isku ag yaalla. Kii hore hadduu joogutaxa ah saa isku daba yaalay, kani saas isku ag yaallaa, waa jiifutax in the cell. Waxaan leenahay columnska waxaa loo isticmaalaa user text value such as waxay macnaha calaamaduhu waxa ka mid ah ama waxyaalaha inta badan ay leeyihiin. Kuwii hore hadday numbers lahaayeen ama numericals ay ahaayeen 1, 2, 3, kuwan waxay yihiin A, B, C, D. Waa adiga arkaya, waa sawirkaa meesha kaaga muuqda. Marka iyadna qeex haddii lagu yidhaahdo, waxaa oran kartaa vertical series of cells, waa shayadiis ag yaalla cells. Marka cellna waan qeexi doonaa. Marka isaga waxaa kaaga filan inaad tiraahdo vertical lines waa shayadaas ag yaal yaalla, kuwaas oo inta badan lagu asteeyo ama lagu qoro waxyaalaha la yidhaahdo A, B, C, D saas. Oo inta badan fasalada markaynu ku jirno waxaa la qoraa shayo inta badan kuraasta waxaa loo dhigaa rows and columns. Marka rows markaynu ku hadlayno waa miiska ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya. Column markuu yahayna waa saddexda miis saan isku ag yaalla, liinka midigta, dhexda iyo liinka bidixda. Kuwaasa markaanu leenahay waa columns, waa shayadaas is ag yaalla A, B, C. Marka cell maxaa la yidhaha? Cellsku iyagna waan qeexi doonaa. Cellska waxaa la yidhaahdaa waa sawirkaa meesha kaaga muuqda. Hadda waxa kuu muuqda waa net, waa table, wax isdhaafdhaafsan. Marka kan markaynu soo qeexanay si fiican haddaynu u sawirno, kan markaynu soo qeexanay waxaan nidhi rowska waxaynu u soo bixinay kuwa la yidhaahdo 1, 2, 3, 4, 5 ee is ag yaalla ee inta badan noocaasiya. Kuwaasaynu soo nidhi kuwan baa la yidhahdaa marka rows 1, 2, 3, 4, 5. Haddaynu u samayno columnsna waxaynu usoo qayqaybinay noocaasi oo saasaynu soo nidhi this one. Marka kuwani maxay ahaayeen? Oo kuwiis ag yaalla. Oo halkan maxaa ku qornaa? A, B, C, D. Marka iyagana saasaynu u samaynaa. Marka shay kasta oo saas u dheer waxaan leenahay this called rows. Kuwa kasta oo saas isku ag yaalla waxaynu u bixinaynaa columns. Maxay noo soo haray? Meeshan. Meeshani maxay tahay? Waa meesha aan warbixinta ku qorayno. Intersections between row and column waa meesha uu iska gooyo rowga iyo columnku baa waxaa la yidhaha waa cell. Maxayna tahay? Waa meesha aynu ku qorayno markaa warbixinteenna ICT standard 8. Saasaynu wadanaa. Marka meel kasta oo noocaasi ah marka waan ballaarin karnaa, waa weynaynaysaa, waa yarayn kartaa. Kaasaa la yidhahdaa markaa cell. Maxaa ku qoran markaa cellka? Is intersection, waa isgoynta ama meeshay iska gooyaan between row and column, rowska oo kuwan ahaa iyo columnska oo kuwan ahaa meeshay iska gooyaana cada kuu soo baxaysaa. Waxaa la yidhahdaa it is called a cell. Ama waxaa la yidhahdaa the spreadsheet that is start with a and one. Muxuu ka bilaabmayaa? One iyo a halkay iska gooyeen de halkan. Markaa maxay noqonaysaa? Waxaan ku qoranaynaa de warbixinteeni this one, kan baynu u bixinaa markaa cell. Marka adi waxaa kaaga filan inaad tidhaahdo intersections between rows and columns are called cells.
Waa meesha iska gooyaan rowsku iyo meesha iska gooyaan columnsku. Rowska oo kuwan ahaa, columnska oo kuwan ahaa, meesha iska gooyaan baa waxaa la yidhaahdaa waa cell, oo waa meesha shabaga netka ah aynu warbixinta ku qorayno. Cellskuna inta badan waa kuwaasi. Marka kuwaasi haddii ay yihiin saddexdii inta badan aynu soo aragnay ama featureskii waxyaalaha ay lahaayeen Excelku, featureskaasi in the Excel featureskii baynu soo sheegaynaa. Marka in the Excel sheet have different features like, marka calaamadda ama waraaqda Excelku sidee u ekaanaysaa? Kow, waxay u ekaanaysaa noocaas. Maxaa ku qoran? Dee shayadii arkaysaa ku qoran. Oo kuwan maxay yihiin? Dee row iyo columnski. Mar kastoo waraaq Excel aad furato, waxaa kuu soo baxaya netka, shabagaasaa kuu soo baxaya. Mar kastoo aad furato Wordna, maxaa kuu soo baxaya? Waxa kuu soo baxaya maalinta hore haddaad aragtay, waxaa kuu soo baxaya waxa la yidhaahdo waraaq cad oo saasiya oo documentska halka informationkii toolbarskiisa ay kugu qorayiin, halkana warbixinadii kale aad ku qoraysay baa kuu soo baxaysa. Excelka markaad furato, netka noocaasi ah ama waraaqdiisu waxay u eeg tahay waxaas dhadhaafsan ee sida shabag oo kale ah. Marka featureskaas inta badan leeyihiin, iyadna wata meesha kaaga muuqata, halkaas arki doontaa. Marka waxa weeyaan waa rows iyo waxa la yidhaha waa columns iyo meeshii cellkii aynu informationka markaa ku qoraynay baynu leenahay. Marka features haddaynu intaasi featureska yihiin, marka qaybtaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa lessonkeenii labaad oo aynu uga hadlaynay application softwareska qaybtiisa koowaad, qaybtiisa labaad oo aynu Excelka kusoo qaadanay. Qaybtiisa koowaadna waxaynu uga soo hadalnay Wordka. Marka haddii arday ayaad cashirkaasi fahanteen, waxaad kasoo jawaabi doontaan su-aalahaas shantaas ee meesha u dambeysa ku qoran aynu soo gudbino mar kasta aynu cashir dhamayno. Su-aasha koowaad waxaa ku qoran: maxaa la yidhaahdaa? What is spreadsheet on the Excel program? Waa sheegaysaa, definition baa u samaynaysa, inu definition ugu soo samaynay. Featureska ay leeyihiin baad wax ka qori, waad list down baa lagu yidhi, waxbaad ka qori doontaa. Waxaad sheegi doontaa maxaa faraqa u dhexeeya cell, column iyo row. Wixii aynu soo akhrigaynay maanta oo dhan bal define garee. Cellku waa wax noocaasa, columnku waa nooca, rows haddaad doontana waxaa sawiri kartaa, waad ku dari kartaa inaad sidoo kale sawirto. Pointiga afaraad waxa uu yahay: in your notebook, draw Excel cells. Halkan bay kugu qoran tahay notebookaaga caadiga ee isticmaasho, bal waxa ku sawirtaa cell waxa la yidhaahdo, oo halkan baa ka arki doontaa. Markaa in the Excel cells, cellkii hadda aynu maanta o dhan kasoo sheekeynin, bal sawir cells badan oo adigoo isticmaalaya markaa ama ayn fiirsanaya markaa cashirka. Pointiga shanaad waxa uu yahay: have you ever used spreadsheet? Adigu arday weligaa ma isticmaashay Excel? Dee iyadu waa short question, waa yes or no. Marka cashirkeennii qaybtiisii labaad, arday, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.